Fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban.
Waxaa caawa la furay toddobaadkii Soomaalida ee magaalada London oo sanadkii 15aad ah. Barnaamijkan oo sanad walba lagu qabto dalkan Ingiriiska ayaa sanadkan loo kala geyn doonaa magaalooyin kala duwan oo dalkan ka tirsan Ingiriiska. Waxaana lagu soo bandhigayaa filimaan iyo dadka waxyaabaha cusub sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qoraa iyo fanaaniin iyo abwaano iyo dad laga soo casumiyey qaaradda Afrika, aan idhaahdo ay geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Barnaamijkan oo toddobaad socon doona ayaa caawa ay ahayd furitaankiisii. Dadkii ka soo qayb galay qaar ka mid ah ayaananu su'aalo weydiinay. Aamina Faarax, Aamina Faarax, ku soo dhawo MMTV iyo bandhiga Somali Week ba.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay.
Ka warran halkan maxaad ku soo bandhigaysaa Aamina maanta, maxaad ku soo bandhigaysaa shacabka ka soo qayb galaya?
Halkan caawa heesaan ka qaadi doonaa. Anigu shaqadaydu dee waa heeso, heesahaasaan kaga qayb geli doonaa. Caawa waa furitaankii, afar hees baan qaadi, markaana waa fasax.
Aad iyo aad. Marka aad markii kugu horeysay London timaada mise hore u timid?
Anu London horaanu imiday, waa markaygii labaad.
Wadamo kale maad maraysaa kula dad imika aad Afrika, halkan Yurubta aad maraysaa, wadamo kale maad maraysaa?
Waan isku wadaa, laakiin waxaan imika ka sheekayn kara maaha, wakhtigeeda unbaan ka hadli karaa.
Aamina, iminka heese maxaa kugu dambeeyey imika aad soo saartay? Mar waxaan yar maqlayay ish dhigta ku yar xaday inaad hees cusub aad dhawaan soo saartay.
Ha, laba hees baan soo saaray oo jacayla, waa daawan doontaana, waanad arki doontaa.
Magacood heesaha dad noo sii yaraa hordhac nooga sii yaraa dhacsiisa.
Magacooga wallaahi weli magac rasmiya umaan bixin, waan u bixin doonaa.
Magacood doona la bixi doonaa kolley markuu dhegeysto. Yaa sameeyey?
Midhaha waxaa sameeyey abwaan yaroo hadda soo baxaya ayaa sameeyey.
Waa hagaag. Iminkana waxay la joogtaa Yusra Warsame oo ah aktarad amba jilaa caana oo filmaanta Maraykanka matesha. Yusra, kusoo dhawo MMTV iyo Londonba.
Assalamu alaikum. Nice to meet you here.
Waad mahadsantahay walaal. Ka warran adigu barnaamijkan maxaad kaga qayb galaysay?
Caawa waxaa I was part of the panel. Waxaana la yidhi kaalay ka sheekee nacamda sida TV iyo film iyo theaterkaas ka qayb gashay. To Ayaan Maxamuud that runs Qayd, waxay rabtay ina dhalinyarada, like, to give them a choice that there's other ways to find your way into creativity, moogtahay. Marka waxay rabtay Soomaali baa tahay, you do this work, noo imo. Marka waxay rabtay, okay, why not?
Maasha Allah. Adigu ilaa imisa film baad imika mateshay?
Dhowr, yeah.
Qaar maxaa ka mid ah?
Okay, so Castle Rock, that was a TV series. Barkat Abdi, that's from Minnesota. Captain Phillips, we played siblings. Tim Robbins played our father. That was really interesting. So a lot of TV series, UK-based TV and film. I also make my own theatre and produce my own scripts. So that's, yeah, it's interesting. Sometimes I consider myself an artist, so sometimes I write, sometimes I act. I think it's the best way sida ina sheekada si fiican dadku u sheegtay, and particularly because Somali bahay, you know?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baad mahadsantahay Yusra, waad degdegaysaa, waanu ku ogahay. Aad baad mahadsantahay walaal waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay.
Aamina Faarax, Aamina Jibuuti baa laga wada yaqaanaa, fanaanad aad iyo aad u weyn oo igu qaaliya ayaan waddanka kusoo dhaweeyey furitaankii Somali Week weeyaan. Shaqadu ma fara badnee, laakiin way badan tahay aad iyo aad.
Aad iyo aad, maasha Allah. Adu waxaan soo sheegay Baryan, maxaad heesa soo saartay adiga shakhsiyan? Nin fanaan dhal fanaan aad tahay kulley, maogtahay dad badan oo ku sugaya ku dhegeysta ayaa jira oo sugaya heesa. Maxaa soo saartay imika kugu dambeeya adiga?
Heesahaygu YouTube iyo social mediaga ayay dhex socdaan iminka ahaan, laakiin waan igu soo beeganahay next year waxyaalo cusub. Cabdijibaar Maxamed Cali Fursheed, haddaad xasuusitiin walaalkay, isagna heesihiisii baan usoo cusboonaysiiyey. Studioga weli waa laga shaqaynayaa, waxyaalo cusubna waad maq
Aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo alle wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb, maantay taagantaa ceeb. Marka waxa weeye, iisoo duceeyey Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo. Iisoo duceeyey.
Malgaas, MMTV, London.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga.
Kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.